Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka: Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo idin jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo dhaliilo u jeediyey shirguddoonka golahaasi, sheeganay inay u shaqeeyaan dalala Somaliland cadow ka ah. Gudaha dastuurka Soomaaliya oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u akhriyay qodobada dastuurka ee wax ka beddelka lagu sameynayo. Iyo maamulka degmada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Weriye Cabdinuur Bashiir Cali Nuur ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwooda mucaaradka ayaa halkan oo Hotel Paradise magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, iyagoona dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanadan mucaaradka uu hogaaminayay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa cambaareeyey ciidamadii maanta la dhigay qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor istaagay inay u gudbaan xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Sidoo kale xildhibaanada ayaa waxay cambaareeyeen ciidankii booliska ahaa ee maanta la geeyey xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Xildhibaanadan ayaa digniin kama dambaysa u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka, iyagoona sheegay in madaxweynaha iyo gudoomiyaha golaha shacabkaba ay ka shaqeynayaan wax kala diraya midnimada dadka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay in saxaafadda maanta golihii shacabka inay tagaan, taas xaq dastuuri ah. Saxaafaddu waxay xaq u leeyihiin inay tabiyaan howlaha golaha shacabka, sidaas ayuuna xoroosaadkeena qabaa, sharciga saxaafaddana uu qabaa. Labadiiba maanta waa lagu tunto. Horta aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa runtii in la iin diiday golihii shacabka maanta inaad warkiisa aad tabisaan. Midda labaad, anigii saaxiibaday xildhibaanada qaar ka mid saaka israacnay, waxaan marnay ilaa iyo 9 isbaaro ama checkpoints oonan amni loogu daneynay, laakiin lagu fatashayey xildhibaano la baarayo kaararkooda, la leeyahay golaha baarlamaanka ma tegi kartaan, oo la sheegay inuu guddoonka si maaragtay ku takrifal ah oo u ganaaxay iyo kuwa aan la ganaax intaba ee jidka laga celiyay. Waxaa kaloo ayaan daraha markaan golihii tagnay inaan u tagnay booliska horgadaaman meeshii xildhibaanada ay xaqooda dastuuriga ay ku cabiri lahaayeen. Xaaladda nooc waa xaalad la dhihi karo waa police state marayo, kala qaybsanaanta gudaha ee xoogga badan, caqabadaha iyo challengeska naga haysta siyaasadda arrimaha dibadda oo dalkeenii qayb ka mida Israa'iil inay ictiraaftay aada ogtihiin.
Xasan nasiib darradiisu waxa weeye wixii keenay inuu burburiyo Uu ku tagrifalo waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la iska qabto, innakoo Ilaahayna cuskanana.
Ogaa oo Soomaali oo dhammi dareysan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan, dhibaatooyinkayna haysto oo ay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka jira gudaha waddanka oo wax laysku haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo marin Soomaaliya maray ka musuq maasuq badan tahay, hirdan caalami ah oo laysku haysto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed laysku haysto oo wax allaale wax laga qabtay aysan jirin. Waxa ayaan darraa kuwii loogu talagalay inay samata bixiyaan Soomaaliya, kuwii u dhaartay dastuurka, kuwii u dhaartay sarraynta sharciga, kuwii u dhaartay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed inay yihiin kuwa burburinaya ummaddii, u kala qaybinaya reero.
Waxaan isleeyahay waxa kan madaxweynuhu horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa qorshe, qorshe male saarayaa, ama baarlamaanku u dhiibayaa Aadan Madoobe ama ra'iisul wasaare Xamsi u dhiibayaa, bas qorshihiisu waa intaa. Waxaa dhici kara hadda maanta wixii laga hadlayo dastuurka ay qaybta ay wadeen waxay mataqaanaa afartii cuntub oo hore baarlamaanka oo marsado beenta ahayd baa maanta la akhriyay in la yidhahdo waa laga noqdo. Wixii maanta la wado aan diidnay waxaasay ahayd. Marka dalku wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, midnimadiisa ay khatar ku jirto, abaara ay soo wajaheen, amnigiisa adogtay qaybo ka mid ah in Shabaab haysto, xeerkii yaraa oo 2022 Ogost 1deedii la ansixiyey, 12 Ogost 1deedii la ansixiyeyna madaxweynuhu waa ku dheera. Marka waxaan rabnaa baarlamaan nahay, waxaana saaran inaan dalka wixii aan ka qaban karna ka qabanno. Qaybteedu waa soo gudanna, welina waa sii gudanaynaa. Ogaadano xildhibaanada maanta halkan taagan, laga bilaabo saacaddan annaga iyo waxa ka dambeeya baarlamaanka xortaan isu bedeli doona. Baarlamaanka maanta ciidamada xildhibaanada jooga ciidamadaa badnaa. Aniga askari baa telefoonka igu qabsaday oo iyo telefoonka kaa qaadaya oo meeshii ugu dhexeed weliba baarlamaanka dhexdiisa tahay, xataa meeshay taagnaayeen hore ma aha, waa bartamaha baarlamaanka. Yacni waxaa wax kasta oo institutionadu ahayn, hadday ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday midnimo tahay, madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dheela.
Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey shirguddoonka golahaasi, wuxuuna sheegay inay u shaqeeyaan dalal Somaliland cadow u ah. Gudoomiyaha Guddida Garsoorka, Cadaaladda, Shuruucda iyo Xuquuqul Insaanka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah, ayaa maanta muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayeen isagoo xoog ku gelaya howlka fadhiyada xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland kadib markuu soo dhammaaday fadhigii xildhibaanada golahaasi. Waraysi uu siiyey warfidiyeenkii ku sugnaa xarunta baarlamaanka Somaliland ayuu uga warbixiyey sababta keentay inuu xoog ku galo howlka fadhiyada xildhibaanada ee Golaha Wakiilada Somaliland, wuxuuna kulan warbaahineedkiisan dhaliilo ugu jeediyey qaar ka mid ah shirguddoonka Golaha Wakiilada Somaliland.
Xoogga anaa ku galay, anigu ninna ka haybadaysan maayo. Haddii sharci darre golahan laga sameeyana, sharci darran inaan ka aqbalaya ma jirto. Anaa galay, aniga cid iga joojin kartaana golaha ma jirto. Waxaan diiday waxa weeye ee nuxurkuu yahay guddiga cadaaladdu ee qaranku waa 10 xubnood, waa 10 xubnood oo guddiga cadaaladda ah. Waxa weeye 10kii xubnood labadii golaha wakiiladu u lahaa xaqa ayaa guddiga cadaaladdu soo magacowday. Si sharciga waafaqsan ayay guddigu soo magacowda, iyadoo adeegsanaysa guddigu dastuurka iyo xeer hoosaadkeeda adeegsanaysa ayay soo magacowda. Sidaa daraaddeed Giire iyo Cali Xaamudoo doonayay inay laba xubnood oo gaara meesha iyagu geeyaan oo aan dana matalayn, Awdal la matalayn, dana barina matalaynin, oo iyagu dana gaara watay, ayaanu guddiga cadaaladda haddaanu nahay ka diidnay dalabyadoodii gaarka ahaa. Waxaanu xullay oo aqoon-yahanka Somaliland ka xulla laba oday oo qiimo leh, nin odaya oo dalka u soo shaqeeyey oo la garanayo oo qiimo leh ayaa ku guulaystay imtixaankii guddiga cadaaladda aanu qaadnay. Waa ninkeena Cabdifalay la yidhahdo, Axmed Cabdifalay ninka la yidhahdo weeye ee barisabkaan jir, yes, iyo nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Jaamac. Labadaa xubnood ayaa ku guulaystay.
Maxaa lagu diiday?
Walaal dee dhegeyso, yaa diiday? Magolaa diiday badi. Guddiga way process garaysa, way diyaarisa. Dabeedna iyagoo labadan oday doonayay laba xubnood oo gaar ah Ayay si ay uga faa'iidaystaan Cali Xaamud oo aan dana Awdalba ka shaqaynin, oo haddaad tidhahdo xeer Ciise ka warran, kaa cararaya iminka, yaa bikaa odhanaya yaa isagoo haddaad tidhahdo waar bal qaranka ka warran, dalkan Jabuuti ee aan Somaliland ogolayn ka warran haddaad ku taa, waa kaas Cali Xaamud wuu kaa cararaya. Giire laftirkiisu waxaa la yidhi baasabooruu tahriibiyaa iminkoo, isaguna kaagama jawaabi karo Giire. Dee kuwa Jabuuti oo dana gaar ay labadoodu ka shaqaynayaan oo aanay dan bari matelin oo aanay dan Awdal matelin ayay doonayaan inay madaxweynaha dalka u shaqaynayaan ee ictiraafka keenay miiskiisa culays dul dhigaan. Laba arrimood oo guddigu lahayd oo goluhu inuu gacan u taagay ahayd oo fududayd ayay ku leeyihin madaxweyne qaranka lagala hadlaya. Waa bal ilmaada reer, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, bal qodobada dastuurka ee qodobka 108aad iyo qodobka 107aad bal akhriya. Intaa xitaa ummaddu uma sheegi karaysa saxaafada. Bal labadaa faafiyo xataa. Waa bal qodobka 108aad iyo 107aad ee ka hadlaya guddiga cadaaladda iyo cidda soo magacaabaysa labada xubnood golaha wakiilada ku leeyahay. Maxaa culayska xafiiska madaxweynaha loo saaraya? Madaxweynuhu wuu dadaalayaa, reer Awdal buu dadaalayaa, reer wuxuu keenay ugaaskoodii buu keenay, Somaliland oo dhan buu mideeyey, suldaankii buu keenay, Sanaag buu keenay, weydinkii arkayey shirkii nabaddu. Dabeedna si ay ugu xoqdaan oo madaxweynahana ay pressure ugu saaraan, waxa au ku leeyahay shir guddoonku waxay ka saaran tahay buu ku leeyahay inuu xaaladda dalka eego. Ya
Xildhibaan,
waxa weeye waxyaabaha noocaasa waxa weeyaan waxaa kaloo ay dabeedna mudanayaal reer Awdala baa la abaabulay. Mudanayaasha reer Awdal weli miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya waxyaabaha kale dalka? Intaasoo waxbaanu aanu la soo jeedin oo aanu kala shaqaynay oo aanu ka shaqaynay, saaxiibadeeda weeye, dhibaata ma jiraan, waanu taageersanay xaaladda Awdal. Qofka koowaad ka shaqaynaya baan ahay anigu. Waad fahatay soo maha? Waar mudanayaal, waar Cali Xaamud yaanu idinku shaqaysan iyo Giira yaanu idinku shaqaysan. Waar shirguddoon fashilmay oo 5 sano fadhiya yaana idinku shaqaysan. Waar mudanayaal baa tira, dadkiina u shaqeeya. Aniga imika waxay igu haystaa qof deegaankaaga ah baa guddigaad ku soo dartay. Waar dee guddi baanu nahay. Ina Cabdifale xaq buu leeyahay, Somaliland buu xaq ugu leeyahay, weligii buu u shaqaynayay, wuu u lahaanayaa, waxaa wax ka weyn buu u qalmaa. Soo maaha runta? Yaa runta inaade waxaa wax ka weyn bu Axmed Cabdifalay iyo ninka kale aqoon-yahanka ee mudane Axmed Cabdi Jaamacay u qalmaa. Golahan waxay ka dhigeen nimankani fadhid bay ka dhigeen. Mudanayaasha qudhoodu deegaanada ka soo jeeday bariga. Waar anigu hadday iyagu golaha saaka waxaa raalli kaga ahaayeen oo sii fadhiyaan, qabashada Giirey lahaayeen inay qabtaan bay ahayd, inay yidhahaan ka joog bay ahayd, mudanayaasha Somaliland inay qabtaan bay ahayd. Golaha labadaa nin golaha way baabi'iyeen, awoodihii golahay ku shaqaysteen. Anigu ninka koowaade u halgamaya baan ahay sidii golaha loo badbaadin lahaa. Muddo kordhintaa kuu sheegaya waxaan socday iminka. Waar ma gole Giire iyo Cali Xaamud guddoomiye kiihin baa loo kordhinaya? Waar doorasho ha la geliyo oo dalku doorasho ha galo oo doorasho ha la galo oo Cali Xaamud iyo Giire meeshay guddoomiye ka yihiin ee muddo kordhinta doonaysa waa ku ayaan darro, waa ayaan darro. Waar yagaa wado ka shaqaynayo ummadda xumaanteeda ka shaqeyn. Qodobka muddo kordhin iminka cidi kama doodaynin. Nuxurka meesha yaalla waxa weeye nimanka noocaasa ee fashilmay, anugu ciddaan la hadlaya waa golaha wakiilada. Nimanka noocaasa ee ku fashilmay shaqadan ma sii wadi karaan. Arrinta kale aan idiin sheegay, aan idiin dhiglay garan, waxa weeye labadaa xubnood ee guddiga cadaaladdu yagaa shaqaynaya. Hadday intaa iga gurta, intaa iga gunta, laba aan yaga ahayni golaha wakiilada kama tegayaan. Ma i fahanti? Labadaa xubnood cid aan ahayn kama tegayaan golahan, yagaana la ansixinaya. Arrinta kale aan idiin sheegayo, in marba ciidamada qaranka ay u tagaan oo guddoomiye Giire hogaamiyo oo uu yidhaahdo halkan baan ku hayaayo, ciidankii baa ka soo baxay meesha la yidhaahdo ka soo baxay galbeedka, ka soo baxay ciidankii bariga la qaramiya ka soo baxay, oo waxaa ku shaqeeyaan oo Garayacawl ulaa Garayacawl baa ka soo baxay, oo uu doonayaan bal culaysyada bal golaha wakiilada raggii hogaaminaya hoggaanka u ahaa ayaa arrimo noocaasa ka shaqaynaya oo wax noocaasa abaabulaya oo doonaya inay arrimo noocaasa yidhaahdaan, weliba darajooyin ku helaan oo lagu dhegaysto oo xafiisyada qaranka ee xushmadda leh ee shaqaynaya culaysyo noocaasa saaraan. Waxaas waxaan leenahay mudanayaal waa shame. Labadan xubnood ee guddiga cadaaladuna laba aan yaga ahayn socon maayaan. Ama aanu gaabinoo markii Cali Xaamudo Awda laga soo doortay uu ka baqay inuu go'aan ka qaato, waxaanu nahay kuwii ku dhiiriday ee u yeedhay ee subaxdii ku yidhi ha maqnaan, ee waxa weeye madaxweynaha nabadda kala shaqeeyey ee go'aanka golahaanu ka soo saarnay. Go'aan baanu soo saarnay, waa tii uu madaxweynuhuna ku shaqeeyey ee la joojiyey dhibtii iyo wixii socday lagu kala aragtida duwanaa. Iminkana nabad baa socota, nabad baananu ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah inay nabadda ka shaqeeyaan, inay nabadda ay gamcaa wada jir bay wax ku gooyaan iyagoo wada jira, inay ay nabadda Somaliland meel ay isu wada taagaan, ictiraafka ka shaqeeyaan, nabadgelyada laga shaqeeyo, nabadgelyadana laga shaqeeyo. Mudanayaasha golaha wakiiladuna Gaar ahaan kuwa waxaa daawanayay ee saaka golihii baan xidha ee intuu dare gaara golaha u yimi, xeer gaara ka ansaxsaday oo uu dare gaara ka lahaa ka ansaxsaday, ka cararay, fadhiga kaga cararay ee daawanayana, waxaan war lama daawan karo arrimahaasoo kale. War uma ahayn cid gaara buu ahaa. Xukuumaddaa lagu khiyaamaynayey, dowladnimadaa lagu khiyaamaynayey, danaha midnimada ummaddaa lagu khiyaamaynayey. Waa xeerka ajandaha golaha la soo geliyey malaa 50 jeer in ka badan. Xeerkii warshadaha, xeerkii warshadaha. Bal guddoomiye Giira Cara idinka jawaahir maxaa ku dhex jira ku dhaha 200 oo jeer ay wax kale maxaa miyaa waddanka imse xeer baa yaalla? 100 xeer baa yaalla oo muhiima baa yaalla. Diyaaru ma aha nimankaas, way fashilmeen. Ragga sharafta le Shira Koodbuur baa ka mid oo halkaa maraya, waynu u hambalyaynaynaa. Ujeeddadan kale waxa weeye in guddiga cadaaladda oo xubnahoodii bannaanaadeen inay ku biiraan oo adiga abti adeer ku shaqeeyaan oo ay adiga wax ku taraan baan danta gaarka dan gaaroo aniga igu jirta ma jirtee, inay xubnaha cadaaladdu adiga ku shaqeeyaan baan doonaya. Giire iyo Cali Xamudna indhahay kaa ridaya. Waad fahatay soo ma? Dibba loo eegi maayo mushkulad aan oolba iyo arrimihii dastuurka iyo wixii laysku haystay iyo xaaladii guud ee tabashadii reer Awdal ee awalba taallay ayay doonayaan inay Cali Xaamud iyo Giire ay madaxweynaha gacanta ku maroojiyaan oo ay waxa wax kaga helaan. Waxaan leenahay madaxweynaha waxba lagama helo. Madaxweynuhu waa madaxweyne Ilaahay garanaya, ummaddan iyo dalkan iyo dadkan u shaqaynaya, ictiraafkii u keenay, nabadgelyadoodii sugay, ciidankii ka qarameeyey, culaysyadii ka qaaday. Waar waxaasi idinka shaqayn maayaan baanu leenahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida dastuurka Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u akhriyey qodobada dastuurka ee wax ka beddelka lagu sameynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso inaan halkan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelin dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad iyo cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idiin soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiiladu ay soo dooranayaan hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan. Waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada dowladaha hoose Iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada hay'adaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdii xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran kara madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaa xil ka qaadi karaa madaxweynaha xil ka qaadi karaa. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisyo la sameeyey, iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, dibeegista, dibuhabeynta ama dibeegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, waana wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xildejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxaad kaloo haysataan, waxaa haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa elektroniga ku haysataa. Waa mahadsantihiin.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay guriga loo dhisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wariye Sundus Cali Bootaan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweyne waxaa abaalmarin looga dhigay in shacabkiisa ay guri guddoonsiiyaan. Marka la kala tegi orodna ma yaro. Waxaa dhihi lahaa waxaa madaxweynaha intaasi inka badan oo naga mudan yahay. Runta haddii la sheegane, madaxweyne Farmaajo waxaa waa shacabiyad qof ku dhan ma lahan.
Maanta shacabka guriga waxay u dhisay cada dartaada loo dhisay, fahmno? Adoo weli 5 sano oo xukunka aa haystid, wax walba adoo samey karo, adoo isku dayi karo, haddaa hantida qaranka inaa boobo karo, adoo isku dayi karo, haddaa ma samaynin, waxaa samaysay.
Dadkaan dhacayna, dadkaan xoogayna. Marka nin guri haysto ayaa guri loogu daray ama nin qada haysta qada loogu daray Soomaalida wataa.
Guri amabase qasri ay ugu magac dareen shacabka Soomaaliyeed Mahadsanid Madaxweyne, kaasi ay ugu mahadcelinayaan madaxweynihii hore ee dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayay uga dhiseen magaalada Marko, iyaga oo ku abaalmariyey kuna siiyey, ujeedadooduna ay ahayd maadaama shantaas sano uu qabtay waxyaabo badan. Haddaba arrintan iyo gurigan ayaa hadalhayn badan ka dhex dhaliyey siyaasadda dalka iyo sidoo kale shacabka dhexdoodaba. Haddaba shacabka reer Muqdisho sidee bay u arkaan arrintan, maxayse ka dhiibteen fikradooda?
Wallaahi waxaan u arkaa aniga fikradayda si maxay ahayd qaldan, sababtoo ah xilli maalin walba waxaa la joogaa xilli, hadda xilli waxaan ku jirnaa dagaa guriga waddankeena uu u baahan yahay nabad. Nabadana hadda haddii qof mudan oo wax loo dhisayo, waxaa loo dhisi lahaa Xasan Sheekh ama madaxweynayaashii ka horreysay. Marka waxaan u arkaa wax laga badbadinayo oo bulshadii shacabka ahayd la marin habaabinayo. Marka ma habaabinta ha laga daayo, sababtoo ah dad baa la barakiciyey masaakiin ah u baahan. Aabbahay waxay dhahaan dadkii wax laha wax loogu daraa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shicibka ayagaa dhistaan waddankooda. Siyaasiyiintiina ma aha dad yacni intii mas-uulka ahayd intaa mas-uulka ahayn baa ka xoog badatay. Marka anigu waxaan leeyahay Xasan Sheikh Qeralaasiya wuu dadaalay. Somaliland ha aqoonsada, ha siiyaan leenahay. Waddan waxaa weeye walaal ah. Waxaan leenahay hawsha kaleeto u taalla ha dhimeeyo dadka waddanka. Nabad baan u baahannahay, nabad ha lagu soo laayo. Jabuuti ha xorowdo, Selfiya ha xorowdo, Puntland ha imaato. Dadkii Soomaalida habaa hadda laisku keenayaaba oo kala daadsan. Marka gurigaa la dhisay iyo waxaan u arkaa marin habaabinta shacabka. Marka waxaan leeyahay waa qaldan yihiin wixii dhisana, way qaldan yihiin. Anaa ku dhahayo, that's my opinionkayga, ani fikraddeedaan ka hadlaya, ma fahantay? Waxaa weeye shicibkan waddankan isagaa u baahan dadka masaakiinta in la jiheeyo, shaqo loo abuuro, dhallinyarada wax loo waxeeyo, waxyaalo ka badan opportunity-ga ah yaan u baahanaa in loo qabto. Wax baan baranay, shaqa la'aan baana, ma dadkaan dhacayna, dadkaan xoogayna. Marka nin guri haysto ayaa guri loogu daray ama nin qada haysta qada loogu daray Soomaalida wataa. Waxaan leenahay dadka ay u xiran tahay fiisooyinka, dadka ay u xiran tahay siyaasiyiinta, ay u xiran tahay canshuurta, dadka ay u xiran tahay kulli in la waxeeyo guryaha, maxaa dhahay, jidadka la soo galay ee guryaha, maxay ahayd ii sheeg, ee derbiyadooda la dhisanayo inay wax ka qabtaan. Gobolka waxa ka qabto siyaasiyiinta, dadka qof walba mas-uulkii la saaray ha ka soo baxaan leenahay. Hadduusan ka soo bixin, ha iska dhiibi xilka. Shacabka waxa weeyaan lama haraamin. Shacab masaakiina baan nahay, dad la barakiciyo, guri haysanoo oynayo, gaajaysanoo waxba cun baa jirto. Ilaa saaka waxa waaye ii sheeg, cuntadeena iyo laabkeeda iyo adduunkeena waxbay ka jirtaa, waxbaa kaa habaabayo. Waddankaagii baad joogtaa, waddankaaga waa inaad xorriyad ku dareentaa oo nadiif ku dareentaa oo ammaan ku dareentaa. Marka waxaan leeyahay ninkan Xasan Sheikh ha lala shaqeeyo, dowladdan ha lala shaqeeyo, shacabka ha la shaqeeyaan. Gurigaa la dhisay iyo qofaa cunay iyo mar habaabinta shacabkaan ka arka aniga.
Wallaahi guriga Farmaajo loo dhisay asaa dhistay, laakiin wuxuu isku qariyey shacbiga Soomaaliyeed ayay dhis. Waa been, waa huukaa. Madaxweyne ka sharaf badanaa soo maray Soomaali, ilaa Aadan Cadde, ilaa Maxamed Siyaad Barre, ilaa Xasan Sheikha hadda jooga. Kumanaan ka sharaf badneed oo ka fiicneedaa soo martay, looma dhisin. Lacagtaas 5-tii sano oo xisaab xir la'aanta, isla xisaabtan la'aanta ay jirtay ee xukuumaddii nabad iyo nolol ay la magac baxeen, Soomaaliduna ay u taqiinin nabar iyo naxdin oo aan balaasta iyo qaraxa bis ka samaysneed ayaa laga dhistay gurigaas.
Sidii uu madaxweynihii hore Farmaajo uu ka dhawaajiyey, wuxuu idhahday Muqdisho anigu guri kuma lihi, gurigaasna shacabka Soomaaliyeed baa ii dhisay. Ma la isdhihi karaa shacabka Soomaaliyeed baa u dhisay?
Muqdisho hadduu guri ku lahaa lahay, wuu fiicnaa lahay. Ee waddaman ajnabiya ayuu kumanaan ku samaysto, bangiyo waaweyn ka samaystay. Annaga waan naqaanaa. Maantay ninka la yidhaahdo Farmaajo guryaha loo dhisay, ani waxaa igala qunnaa lahaa in Axmed Madoobe iyo Siciidani loo dhiso. Intaasaa igala qunnaa lahaa, sababtoo ah asagu wixii yaraayoo dalka uu ka qaatay ayuu ku dhistay, isla xisaabtala'aanta 5-tii sano ku dhistay. Marka annaga waxaan ognahay, annagoo shacbi Soomaaliyeed ah, maalin kasta qaraxii dhici jiray dadkii ku dhima jira inuu ka shaqaysto ku dhistay. Marka wax la qari karaa ma jirto. Qorraxdaas Ilaahay maad qari kartaa. Sidaas waay runtu, waana u qaraar tahay. Marka waxaan leenahay
War gurigu loo dhistaa sheegaysaa, war dadka dhisayaan ka mid tahay, mafaamino? Ani waa la isoo way, lacag waa dhiibi waaye, lacag waa awoodi waaye. Waxaan dhahay xooggaygaan sodoqaysanaa ilaan madaxweynihii sharafta badnaay oo dalkan 5 san soo maamulay, mafaamino? Oona tus dowladnimo, oona tus wadannimo, oona tus soomaalinimo waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa baxay, qaandideeda iyo maqrofkeygaan qaatay, ana fuundiga ahay, dhismahaan ka qayb qaatay. Hadna shaqadaas quruxda badan iyo gurigaas saas iyo balaakonkaas quruxda badan dad soo dhisayaan ka mid tahay, mafahamno? Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin qalbigeyna ku weyn yahay waaye, waa wadani waaye, waa midnimo doon waaye, waa gawnimo doon waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadkaaga kuu baahan, dalkaaga kuu baahan, iyo diintaada kuu baahan, iyo ciidankaa kuu baahan. Mudan madaxweyne, maanta shacabka guriga waxay u dhisay cada dartaada loo dhisay, fahamno? Adoo weli 5 sano oo xukunka aa haystid, wax walba adoo samey karo, adoo isku dayi karo haddaa hantida qaranka inaa boobo karo, adoo isku dayi karo haddaa ma samaynin. Waxaa samaysay gabanimaad samaysay, soomaalinimaad samaysay, midnimaad samaysay. Horta maanta shacabkaaga maanta inay guri kuu dhisaan wax adiga keensato waay, mafahamno? Wadannimada oo Farmaajo ku jirto, horta wadannimada cayaar cayaar maan. Farmaajo waa muwaadin sax oo dhab ah, mafahamno? Oo mar walba dalkiis iyo dadkiis iyo diintiis oo u hiilan karo waaye. Maanta natiijada oo gaari waa natiijo wanaagsan waaye. Madaxweynayaasha Afrikaanta haddii maanta 5 sano ama 4 sano ay helaan, ay xukunka ay haystaan, waxay raadinayaan inay wax dhaca amase wax boowaan. Farmaajo madaas ma samaynin, mafahamno? Hal guri Xamarna kuma lahan, gurigu eel jaal loogu dhisay. Mudan madaxweyne, dadkaaga kuu baahan, shacabkaaga ku baahan. War mar labaad xukunka noogu soo laabo, na maamul 5-ta sano ah xukunka aa haysay aan kuu haysnay, mafahamno? Markaa baxday War aabbeen wax bahay camal, mafahamno? Farmaajo abbeen markaa lanay waa qalbi jabnay, haddana wuu soo laabtay, mafahamno? Farmaajo, shacabkaa kuu baahan, dadkaa kuu baahan, hooyada Soomaalida kuu baahan. Maanta 100% ummad Soomaaliyeed waxay jecel yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, guulayso. Farmaajo guul asaan iska leh, asaa guulayso doon, xukun dib uu soo naqanaa. Aab Soomaaliyeed raaxaysaan leeyahay.
Horta dhihi madaxweynihii hore haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed ilaa haddeertaanu madaxweyne noo yahay. Guri wax ka badanoona mudan yahay, guri keligiis waa yaryahay. Hadda waxaa rabnaa inaan u gadno villada dhan, macal kursi in loo gadaa la rabaa. Ka dhalinyaro ahaan anoo ku hadlaya afka bajaajleyda Soomaaliyeed, weliba gabdhaha, madaxweynahaas waa taageersannahay. Waxaa waaya dadna oo madaxweyne shacabkiisa oo dadkii barakiciyey. Madaxweyne waxaa abaalmarin looga dhigay in shacabkiisa ay guri guddoonsiiyaan. Marka la kala tegi orodna ma yaro. Waxaa dhihi lahaa waxaa madaxweynaha intaasi in ka badan oo naga mudan yahay. Runta haddii la sheegane, madaxweyne Farmaajo waxaa waa shacbiyad qof ku dhan ma lahan. Ku dhowaad mootaaley waxaa waa 40,000 oo mootaaleya magaalada ka shaqeyso. Waxaana koow ka ahay qofka ugu horreeya cod iyo cod iyo qof haddii la dhaho qofka ugu horreeya ee madaxweyne Farmaajo oo yacni codkiisa sii doon inaani ahaa aaminsanahay. Marka ma guri keli ma lagu soo koobi karo noloshiisa. Waa madaxweyne. Waxaa waaye horta adduunyada maaragtay waxaa dad laga dhisaa shacabka iyo ciidanka. Madaxweynaha ciidanka uu dhisay, shacabkiisana way ku faraxsan yihiin ilaa iyo haddeertaa. Madaxweyne, waxaa ku leenahay noo soo laabo, waa kuu xiisnay. Annagoo weliba dhalinyaro badane waxaa diyaar u nahay inaan kuu codeyno, insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waayo shalay wuxuu lahaa baarlamaanka qabta madaxweyne Farmaajo waa qaldan yahay ayuu lahaa. Marka hadda Xasan wuu qaldan yahay haddii uu ka tago Farmaajo madaxweyne ama madaxweyne sagaalaad. Marka waa inuu laga soo qayb geliyaa madasha wadatashiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa qasab in ay ka soo wada qayb galaan daneeyayaasha siyaasadeed oo dhan, sida madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud gogasha dhigaya iyo murqaweynta siyaasadeed, kuwa hubaysan, kuwa hubaysneenba ay uu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa in laga soo wada qayb geliyaa oo laga soo qayb geliyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimaadaa, waayo talada dalka wax buu ku leeyahay. Waa nin muwaadin ah, dalka hoggaan laba jeer ka soo noqday, xaq buu leeyahay. Mar ra'iisul wasaaruhu soo noqday federaalka Soomaaliyeed, marna madaxweynihii sagaalaad soo noqday. Haddana gogasha waa in loo oggolaadaa si uu aayaha mustaqbalka uu talo ugu dhiibto.
Mana dhihi karo waxaasuu uga duwan yahow madaxweynayaashii hore oo uga abaal dhacay oo uga fiican yaho, wax uga waxqabad badan yahay aniga ma arkin aniga. Marka laakiin dawladdu in ay muxuu ahay markay Farmaajo ay wax u dhisayso, inay Cabdiqaasim u dhisto, inay Sheekh Shariif u dhisto ayay ahayd, muxuu ahay, oo aysan muxuu ahay hal madaxweyne inaysan wax u qaban.
Sunta Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagababa ahaa wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leh magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigaa Warsamo Lacdheere. Warkan warka xigeentan sugan doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.